Wasalam. Cid kasta oo masaajidkaas wax gashatay waxay iska leedahay maalinta yoomalqiyaamaha, iyadaa iska leh, meytideeda hawlo niyooto.
Culimada iyo waxgaradka deegaanka Jiingada ee Danood ayaa ku baaqay in laga qayb qaato dhismaha masjidka deegaankaas oo muddo dheer qabyo ahaa, islamarkaana dadka deegaanku ay baahi weyn u qabaan in deegaanka Jiingada uu helo masaajid weyn oo xilligan lagu cibaadaysto. Masaajidkan ayaa muddo fara badan qabyo ahaa, islamarkaana loo baahan yahay bay dheheen in laga qayb qaato dhismihiisa. Waxay baaq dheer u direen dadka inta badan jecel khayrka inay kasoo qayb qaataan dhismaha masjidkan oo muddo dheer qaatay, islamarkaana ilaa haatan aan loo haynin wax dhismihiisa lagu dhammaystiro. Waa kuwan qaar ka mid ah culimmada iyo waxgaradka deegaanka Jiingada oo telefishinka Kalsan la hadlay, islamarkaana baaq dheer u diray dadka muxsiniinta ah ee jecel khayrka inay kasoo qayb qaataan dhismaha masjidka Jiingada ee degmada Danood oo muddo badan qabyo ahaa, islamarkaana deegaanku u baahan yahay in xilligan uu helo masaajid lagu cibaadaysto.
Wasalam. Cid kasta oo masaajidkaas wax gashatay waxay iska leedahay maalinta yoomalqiyaamaha, iyadaa iska leh, meytideeda hawlo niyooto. Ayada nafteedu way dhiman doontaa. Wayna soo gaadheen, cid walba wixii ay soo dhiibtay masaajidkay soo gaadheen. Meeshaan ku tukanna waa bacad. Waxaan codsanaynaa oon ka codsanaynaa kuwa wax bixiyey iyo kuwa aan waxba bixininba, Ilaahay ha barakeeye, in ay masaajidka noo soo dhammaystiraan oo ay bacadka naga kiciyaan oo balbaladaa naga kiciyaan oo masaajidka nagu xareeyaan. Wixii la soo gaadhsiiya masaajidku soo gaadhsiiyaa, maskax badan buu geliyey, juhdi buu geliyey, wuxuu ku dadaalay inuu masaajidkaasu dhammaystirmo. Asagana khayr Allaha siiyo, khayr Allaha siiyo, khayr Allaha siiyo. Cid kasta waa u ducaynaynaa.
Galay ka soo qayb galay ayaanu u ducaynaynaa. Waxaa u horeeya Qaali baanu u ducaynaynaa. Waxay la baxday lacag $475 wayna soo gaadhay annaga oo guddidii masaajidka Jiingadda ah, wayna soo gaadhay. Ilaahay maytaadkeedii ka dhintay Ilaahay janna fardowse ha geeyo, Ilaahay janna fardowse ha geeyo. Iyadana gabadha ka xanuunsanaysana Ilaahay ha u caafiyo, Ilaahay caafimaad sareecana ha u siiyo. Iyadana darajo iyo kaalmo Ilaahay ha siiyo, kor iyo kaalmo Allah ka siiyo, hantigeedana Allah ha barakeeyo, cimri dhawiila Allah ha siiyo, cibaado taama Allah ha siiyo, camal waasaca Allah ha siiyo, cibaado taama Allah ha siiyo, caynraxmo Allah ku eego. Kale oo aan u ducaynaynaa gabadha la yidhaahda Yurub ee masaajidka barkadiisa horay u samaysay ee hantigeeda soo bixisay. Barkadda sanadka yay samaysay kal hore, sanadka naqanna way biyowday, waa lagu liibaanay, aad baa loogu liibaanay. Kaalmaha ka yeelo Yurub, Ilaahay korya kaalmaha ka yeelo, korya kaalma Ilaahay ka yeelo. Gabdhaha ay wax ka soo qaaday imika, gabdhaha muxsiniinta ay wax ka soo qaaday imika, waxaa wariyaha Cali Dhegjar uuna leeyahay 50 xabo oo sibidha bay igu soo, waanu ka guddoonno, waanu ka haynaa. Marka Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay ha barakeeyo. Khaas ahaan waxaan ku xijinaynaa Cabdicasiis oo aabbihii uu dhintay oo $100 la baxay, $150 la baxay. Ilaahay waalidkii ha gaadhsiiyo, isagana darajo iyo kamaal Allah ha siiyo. Waxaan ku xijinaynaa Xuseen Jibriil oo la baxay 15 xabo oo jiingada, waan ka haynaa isagana. Ilaahay korya kaalmaha ka yeelo, korya kaalma Ilaahay ha ka yeelo. Waxaanu u baahannahay masaajidku iminka wuxuu marayaa 3 mitir, 1 mitir.
Dhegjar, wariyaha Cali Dhegjar wuxuuna soo masaajidka hawl badan buu ka qabtay. Haddana waxaanu carabka ku dhuftay annagoo guddida ah ee aad maqlaysaa wuuna soo wada gaadhsiiyey. Waxaanu marka hore u ducaynaynaa dhammaan cidda ka qayb gashay masaajidka hawshiisa. Qof waliba muraadka uu leeyahay Ilaahay ha siiyo, si degdega Ilaahay ha u siiyo. Kii buka Allah ha caafiyo, kii waalidkii bixiya Allah ha gaadhsiiyo, kii baahi kale oo dhibaata haysta Ilaahay kaga furfuro, aakhiri adduunba Allah ha u kaalmeeyo. Intaas waa ducadii.
Ayadaa iska leh. Waxaanu codsanaynaa, ka codsanaynaa muslimiinta hadalka iyaga maqlaya, qabyada masaajidka ee indhahooda ay ku arkaan baahida masaajidka ee faraha badan in laga qayb qaato, jaaniska in laga qayb qaataanu ka codsanaynaa. Waana u ducaynaynaa ciddii kasta ee ka qayb qaadata, waa u ducaynaynaa. Jasadeedana Ilaahay bay ka helaysaa, jasadeedana Ilaahay bay ka helaysaa. Mar dambe iyo mar hore waxaanu codsanaynaa gurigaa Ilaahay jaaniska in laga qayb qaato.
Ciddii codka iyaga maqlaysa.
Ha ku barakeeyo. Waxaan sidoo kale halkan uga mahad celinayaa walaashay Yurub oo ah gabadh samafalada oo joogta wadanka Sacuudiga oo barkada masaajidka u qoday. Eedo macan, waa ku salaamay. Ilaahay subxaana watacaala eedda ha ku barakeeyo. 50 xabo oo sibidha bay gabdho muxsiniin oo jooga wadanka Sacuudiga bay ka soo qaaday. Horey meelcaamad waxay u dhistay barkada masaajidka. Hadda weysida aynu ku tukanno ee ku weysan iyadaa u dhistay. Ilaahay ha barakeeyo dadka ay wax ka soo qaadan. Ilaahay subxaana watacaala ha barakeeyo. Soo gaadhsiiyey Cabdicasiis Maxamed Ismaaciil. Cabdicasiis Maxamed Ismaaciil aabbiyo dhintay buu u bixiyey. Ilaahay subxaana watacaala aabbaha u naxariisto, Ilaahay janna firdowsana ha geeyo, qabrigana Allah u nuuro. Walaalayaalo, masaajidkaasi wuxuu u baahan yahay, baahidiisu waa jiingad iyo qori iyo sibidh. Waa jiingad iyo qori iyo sibidh, halkaasaa lagu tukadaa. Anigu in badan baa masaajidka la rafanayey. Hadda matreenka saddexaad buu joogaa. Aan ka qayb gallo. Qof kastaa wuxuu sadaqaysta isagay ka horeysaa. Qofkii waalidka u sadaqaysanaya, qofkii naftiisa u sadaqaysanaya, sadaqaduna waa naftaada ka qaado, naftaada u
Kusoo dhowaada Isbitalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo aragnimo dheeraada u leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabeeyey, qaybta daweynta keliyaha iyo keliya dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaca burburiya dhagxaanta keliyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga. Isbitalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xaliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Shaafi Hosbital, xanuunkaaga ku sheega afkaaga hooyo.